Weydiinaynaa ma jirto, annaga ayaa buddhigo u ah. Waxa ayna tahay in wixii xal ah oo yacni ummadda iyo dalku ku kala badbaadayaaniin in la gaaro waa muhiim. Annagu maanta Boosaaso iskoolaadkii iyo guryihii iyo xaafadii qaarkood oo laga soo qaxay oo 10 casho hadda bannaanka la taagan yahay, waxa weeye aad bay dhib u tahay. Umana taal cid meel kale ka hadlaysa ama cid meel kale joogta, waxay u taallaa cidda degaanka ah oo ay dhibtu taabanayso.
Kow, mid waxaan leeyahay sharciyaddii aynu ku heshiinay, dikreetada ku soo baxday agaasimaha BSF ta waxay la mid tahay kuwii guddoomiyeyaasha lagu magacaabay, taliyayaasha kale lagu magacaabay. Waxaan rabnaa oo soo jeedinaynaa, maadaama annagu aanu nahay dad nabadda jecel, Boosaasana budhigaheedu u ah, waxa maanta naga hadlinayo aanu rabno inaanu xaqiiqadan uga hadalnaana waxay tahay, waxaan maqlaynaa dad badan oo leh furihii gaarigayga baan wataa, markay xabaddu dhacdo meel kale aan u hanqaltaagayo ciyaalka u qaadanaya. Laakiin annagu fure ma wadanno, meel kalena u tegi mayno, Boosaasana qax uguma ogolin, in lagu dul dagaalamana ma ogolin. Waxaan rabnaa sharciyaddii lagu heshiiyey inay shaqayso, digreetada madaxweynaha ka soo baxday siday 24-ka casho oo 11aad ay u socotay u hirgelayso inay u hirgasho.
Dadka buddigaha u ah haddaanu nahay, waxaanu leenahay nabadgelyada ah lagu soo cesho siday awal ahayd. Dowladdana waxaan leeyahay sistamka dowladdu waa inuu shaqeeyaa. Haddaan sistamka dowladdu shaqayn, dee ummadduna kala hagmi mayso, waxna socon mayaan, wax walibana waa isku xayirmayaan. Taanu diidannahayna waa taa.
Waxaan qabaa horta awalan sharcigu inuu shaqeeyo. Sharcigu nin walba isaga ka weyn. Yacni dhibtaas in magaalada laga dulqaado waxaana ay ku baaqan kartaa waxa weeye dee ciidamada la kala durkiyo oo xoogaa ciidanka la kala durkiyo, bal inta hawshan la wado oo lagu jiro in ciidanka la durkiyo. Dadku ma aaminayaan laba ciidanoo saa isugu soo jeeda oo qoragu mid walba keebka haysto baan seexanayaa, naftaanba iyo ogolaan inaan seexdo.
Wixii aynu ku heshiinay oo sharciga ahaa oo dastuurka oo aynu qorannay oo cidda u xil saarnay oo baarlamaanka u xil saarnay oo baarlamaanku ka shaqeeyey oo la isku raacay oo cod loo qaaday, ciddii ka hor timaada waxay ila tahay kulligeen oo dhanba ina ka hortimi.
Waxaan leenahay meeshaa la yidhaha Boosaaso waa hooyadii Puntland weeye. Waa meeshii markii 91-kii, maxay ahaydey, dowladdii burburi laysugu yimi, Daarood oo dhan, Soomaali oo dhan ay isugu timi. Maantay burburin uma baahna, waxay u baahan tahay barbaarin bay u baahan tahay, barbaarin bay u baahan tahay. Waxa weeye haddaan odayaashii Boosaaso oo ahaa buddhigaha arrintaa intay arrintaasu timi waa shaqaynaynay, Ilaahay idankiisay meediyahana laga arkaayey.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa doorka nabadgelyada leh oo dulqaadka leh oo dowladdu ka qaadatay oo dadkeeda u dhibrisay. Runtii maanta madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni in loo sheegayo Boosaaso u nax ma aha. Waxaan walaalkeen agaasimihii hore BS-ta u sheegaynaa in uu u turo mataqaanaa shacabkii uu shalay furinta ugu jiray. Shaqo fiican buu soo qabtay, wuu soo difaacay.
Ee ah maaragtay xilka qaadista agaasimihii hore ee ciidanka BSF, runtii waxaan isleeyahay wax u baahan maaragtay qaab daki iyo caqli isku jira in waxa weeye loo dul istaago weeye. Runtii waxa ina deeqa sistamka iyo jiritaanka dowladnimada Puntland. Sistamkuna runtii meelo badan ayuu runtii digrootooyin ku magacaabaa, qof buu ku magacaabaa kuna bedelaa.
Boosaaso waa hooyadii Soomaaliya, waa hooyadii iyo aabbihii Puntland wey. Uma baahna marka in dhibigasho, uma baahna in la yidhaahdo waa la qaxayaa oo dacaayad suuqa loo geliyo, uma baahna. Uma baahna in wax lagu yeelo dadka maatada ah oo masaakiinta ah oo shaqaala'aantu haysato oo lacagtoodii waayey. Uma baahna in la cabsi geliyo oo dacaayad suuqa loo geliyo dadka qaybtood oo suuqyada kaga hadla, dacaayadda kaga hadlaya. Qabiilaha sideera iyo qabiilaha BHS la jiray waxa waxba kama jiraan. Annagu waxaan u fadhinaa nabadgelyada Boosaaso.
Iyo qabiilada kaleoo hadda fadhiyana oo walaalahayaana taasay u fadhiyaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nabadgelyadii aan ku noolayn iyo caqligii aan ku noolayn oo waxgaradkayagu Ilaahay garansiin jiray inuuna garansiiyo.